Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Somaliland oo socdaal ku jooga magaalada Berbera ayaa kormeer ku soo maray qaar ka mid a dugsiyada waxbarashada ee ku yaala gudaha magaalada Berbera, iyadoo ay weheliyaan mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil iyo sidoo kale mas-uuliyiin waxbarashada u qaabilsan degmada Berbera. Kormeerkaasi waxa uu la xidhiidhay habka ay ardaydu wax u dhigtaan iyo weliba habka ay u shaqaynayaan dugsiyadaasi iyo adeegyada ka dhiman, sidii ay wax uga ogaan lahayd wasaaradda waxbarashada ee Somaliland. Maamulada kala duwan ee dugsiyadan ay kormeerka ku sameynayeen ayaa warbixin ka siinayey habka ay waxbarashadu u socoto. Kormeer dheer oo la xidhiidha dugsiyadaasi hoose dhexe ee ku yaala degmada Berbera kadib, mas-uuliyiintani waxa ay sidoo kale socdaal ku tageen xafiiska wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil. Isuduwaha wasaaradda waxbarashada Maxamuud Xasan Caynaashe ayaa isagoo halkaasi ka warramay howlaha waxbarasho ee gobolka Saaxil iyo sida ay u socdaan wakhtigan.
Waxaa haddaan warbixin koobankaasi, waxbarashadii gobolku si wanaagsan bay u socotaa guud ahaan. Annagu waxaanu ku jiraa climate ka duwan climateada dalka, kulayl. Bisha sagaalaad baanu runtii iskuullada furnaa officially calendar ahaan, bil baan ka dambeynaa. Weliba bisha sagaalaad lafteeda iyadoo kulaylku uu jiro waxaanu runtii ku cidhiidhinaa inay waxbarashadu ay bilaabanto, iyadoo aad ogtahay in laga xagaabaxo xagaagii magaalada laga mar haddii reeru xagaabaxaan carruurta ay raacayaan, laakiin si fiican buu bishii sagaalaad u furmay. Waxaynu ku jirnaa bishii labaad annaga ee sana dugsiyeedkii 23/24. Si habsamiya bay noogu socotaa waxbarashadeennuna. Haddaan tay ahaan iyo tir ahaanba kaas iyo xog, dee tay ahaan imtixaankii natiijadii sanadkii ugu dambeeyey ayaad ka garanaysaa gobolka tayada waxbarasho halkay marayso, oo wasaaraddu ay go-aamisay in lagaga dhawaaqo degmada Shiikh.
Ayaanlow isaguna ka socday degmada magaalada Berbera, gaar ahaana dhinaca waxbarashada, ayaa ka warramay adeegyada cusub ee ay degmada Berbera ay ku soo kordhisay tan iyo wakhtigii la sameeyey maamul daadejinta dhinaca waxbarashada.
Waxyaabaha cusub aan soo gudbinay, aan kusoo kordhinay intii dowladda hoose la wareegtay waxbarashada, waxaa ka mid ah xiisadii PE-ga, physical educationka, oo muxuu ahaaye ay ka hirgalay dugsiyada inta magaalada gudaheeda, oo macallimiintii physical educationku ay ka wada howlgaleen, oo muxuu ahaaye ay dib u soo celisay xiisihii waxbarashada iyo muxuu ahaaye activity-ga ardayda. Sidoo kale, wasiir, waxaad soo aragtay muxuu ahaaye kalkaalisooyinka caafimaadka isagana laga hirgeliyey dugsiyada. Sidoo kale waxaa laga hirgeliyey, iyadoo maamulka la xoojinayo iyo maamul daadejinta, xog haymo. Maamulo kasta wax loo sameeyo xoghayn tababaran oo si fiican ugu tababaran shaqada ay qabanayso.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Somaliland Siciid Bustaale oo isaguna halkaasi gebagabadii ka hadlay ayaa ka warramay ujeeddada socdaalkiisana, isagoo sidoo kalena u mahadnaqay degmada Berbera, mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo weliba cid kasta oo ka qayb qaadatay in ay korukac ay ku timaado waxbarashada gobolka Saaxil, oo tilmaamay in sanadkii ugu dambeeyey ay hogaaminaysay waxbarashada waddanka.
Mas-uuliyadda halkan taallaa waa mas-uuliyad bulsho. Bulsho mas-uuliyadeed marka la hayana waxaa muhiima in loo shaqeeyo isku duubni, iyadoo laga fogaanayo wax kastoo dib u dhaca. Waxaan ammaanayaa sida wanaagsan iskula jaan qaadeen maamul daadejintii la sameeyey ee wasaaradda waxbarashadu samaysay. Ujeedadeedu waxay ahayd in la gaaro adeeg bixin bulsho oo heer degmo ah, waana qodob dastuuriya. Waan uga mahad celinayaa maamulka dowladda hoose ee maayirka ugu horeeyo iyo tiimku u xushayba iyo waxyaabaha quruxda badan leh ee u qabsoomay, oo runtii model fiican u ah maamul daadejintaanu sameynay, oo ka turjumaysa in dadkeenu ay degmadani fahansan tahay in waxbarashadan maamul daadejinteedu ay tahay inay qabtaan waajibaadka adeeg bixinta bulshada hor wahayeen. Waxaa runtii sidoo kale wax lagu farxa ah hanaanka wanaagsan ee iyaguna gobolkii iyo degmadii iskugu xidhan yihiin, oo gobolka mas-uuliyaddiisu ay tahay marka maamul daadejin la sameeyo inuu kormeerkii ilaaliyo, quality insurance ilaaliyo, guidelines-kii la ilaaliyo, standards-kii la ilaaliyo, nidaamkii waxbarashadoo dhan. Waxaasoo dhan haddana waa mas-uuliyad kale oo iyadana runtii qaadatay isfaham iyo aqoon wasaaradda. Waana ku ammaanayaa guddoomiyaha, runtii nin waayeel ah oo waxbarashada qeyb weyn kaga jira. Waxaan kaloo runtii muhiim inagana inoo ah waxbarashada marka laga hadlayo hal gool baynu wada leenahay, ama degmo ha ahaato ama gobol ha ahaato ama wasaaradaha xarunta dhexeenu ka maamulno ha ahaato. Halka goola la wada leeyahay waxa weeye in lala dagaalamo aqoon la-aanta iyo jahliga, In qodobada dastuuriga ee fasaxaya muwaadiniintu inay waxbarasho helaan inaynu dhammaantood fulino. Waa sababta waxbarashada dugsiyada asaasiga looga dhigay hoose inay u noqdaan ardayda bilaash, waana meelaha ay caqabadu ka bilaabato. Mar haddii degmadii lagu wareejiyey maamul daajita la sameynaa, waxaan aaminsanahay baahi fara badan oo heer gobol aananu gaadhaynin inay degmadu iyaduna ogaanayso, oo enrollmentkii ardayga iyo qoritaankii ardayga iyo kobcii ardayda goobaha waxbarashada imanaya inay badanayaan. Waxaana loo baahan yahay halkaa markay marayso in la abuuro fursado ka ballaaran. Haddii iskuulku gelinkii hore buuxsamo, waa in gelinkii dambe fursadda la siiyaa si aanay ardaydaasi xuquuq waxbarasho u waayin. Haddii laakiin iskuulka gelinka hore buuxsamo lana gelinkii hore kaliya dhigaynaa, kaasi adeegii bulshada laynooga baahnaa maaha. Marka runtii waxaan xoojinayaa, aan dhiirigelinayaa haddii ardaydu farabataan in iyaga gelinkii dambe fursad loo abuuro. Macallimiinta wixii gobol ahaan looga baahan yahay, wixii wasaarad ahaan looga baahan yahay, anagu diyaar baanu nahay aan kor u qaadno, idinkuna mas'uuliyadda runtii la qabanaya la wada qabto.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.